Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaray. Waa 22-ka bisha Agoosto 2026. Wararkeena waxaa ugu waaweyn war culusoo ku soo kordhay diyaaraddii Soomaaliya Airline iyo dooqa dowladda dhexe Soomaaliya. Miyay dhowaan ka soo degayaan laba ka mid diyaaradahaasi magaalada Muqdisho? Haddaba qaab noocee ayaa lagu helay laguse keenayaa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doona. Dowladda Quburus oo soo saartay go'aan lama filaana ku saabsan go'aankii Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku sheegtay inaysan faragelin Jamhuuriyadda Quburus. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa war culus oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Quburus oo lagu muujinayo go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo dalal kaloo gaaraya 11 waddan ayaa soo saara go'aan lama filaana. Go'aankan ayaana ku wajahan Israa'iil, waxaana lagu weeraray qoraalka marka la eego taliska Yuhuud. Iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga oo Soomaaliya ka bilowday mashruuc cusub oo lagu hormarinayo beeraha, kaasoo lagu taageerayo beeraleyda laguna xoojinayo wax soo saarka cuntada, siday baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SBA. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soomaaliya Airline miyaa dib loo howlgelinayaa dhowaan kadib warkii ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsanaa bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysa inay ka soo degayaan magaalada Muqdisho laba ka mida diyaaradihii loogu talagalay inay ka howlgalaan Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay heshiis kiro iyo gadasho isugu jira inay la gashay shirkad lagu magacaabo Lema Air Group, kaasoo Soomaaliya u saamaxaya inay hesho laba diyaaradood nooca Airbuska loo yaqaano A320, kuwaas oo saldhig u noqonaya qorshaha dib u soo noolaynta, dib u howlgelinta shirkaddii qaranka Soomaaliyeed iyo diyaaraddii Soomaaliya Airline. Heshiiskan ayaa dhigaya inay Soomaaliya mar kale diyaaradahan ku shaqaysa qaab kira bilowga hore, iyadoo bixinaysa lacago bila oo heshiiskan lagu xusay. Kadibna lahaanshiyaha diyaaraddaasi ayaa si rasmi loogu wareeji doonaa dowladda Soomaaliya muddo 5 sano gudahood. Tusaale ahaan, haddii hal diyaarad qiimaheedu uu yahay $20 milyan oo Soomaaliya halkii ay lacagtaas mar qura wada bixi lahayd, heshiiskan waxa uu oggolaanaya inay bixiso lacag bilo ah muddo dhowr sano ah, iyadoo ugu dambayn diyaaraddan si rasmiya ula wareegaysa weliba bishii Sebtembar ayaa bilowga hore ah. Labada diyaarad ee Airbuska ah ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inay noqon doonaan tiirdhexaadka qorshaha dib u soo noolaynta Soomaaliya Airline oo shaqada joojisa 1991. Dowladda ayaa horey u tilmaamtay in qorshahan uu yahay in Soomaaliya Airline dib loo bilaabo duulimaadkeeda bisha Sebtembar ee sanadkan. Hase yeeshee, xogaha la helaya ayaa muujinaya in wakhtigaas uu dib u dhici karo sabab la xiriirta dhammaystirka howlaha farsamada, diyaarinta diyaaradaha, heshiisyada la xiriira dib u howlgelinta shirkadda. Waxaa sidoo kale jira su'aalo ku saabsan qaabka lahaanshiyaha iyo maamulka diyaaradda ee lagu bilaabayo duulimaadyada magaca Soomaaliya Airline. Sida xogaha la helay ilaa iyo hadda ay xaqiijinayaan ee shirkadda ayaa doodda ugu xooggan, waxaana la sheegay in saamiga sheerka cidda kula diyaaraddan markaasi lagu qorshaynayo inay ku duulaan magaca iyo calanka Soomaaliya Airline, taasoo ka dhigan in dowladdu ay doonayso in mashruuca uu noqdo markaasi mid si toosa ugu xiran dib u dhiska shirkad qaranka Soomaaliyeed. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaana sheerka ugu xoogan ku leh oo laga siiyey.
Sidan ku hayno warbixinta hordhaca. Dib u soo celinta qorshahan ayaa dowladda Soomaaliya u aragtaa qorshe muhiim u ah dib u dhiska haydihii dowlad iyo qaranka, kaabayaashii muhiimka iyo Soomaaliya ay yeelato shirkad diyaaradeed oo matasha dalka, iyadoo sidoo kale la filayo inay fududayso isku xirka Soomaaliya iyo dalalka kale ee gobolka iyo caalamkaba. Haddii marka qorshahan hirgalo, laba diyaarad oo Airbus ah waxay noqon doonaan bilowga cusub ee Soomaaliya Airline kadib in ka badan 13 sano shirkadda qaranka aysan lahayn howl duulimaad, aan idhaahdo in ka badan 35 sano oo aysan lahayn howl duulimaad diyaaradihii lagu yaqiinay Soomaaliya. Aan dib ka eegno howlgalkan iyo sidoo kale qodobadan muhiimka. Wararka kale aynu eegno. Kadib fadeexad iyo fashilkii ku yimid qorshihii ku saabsanaa dalka Qubrus iyo doodii ku saabsaneed guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo mushkilad diblomaasiya dhex geliyay dowladda dhexe Soomaaliya, laguna sheegay in arrintaasi caqabad ay ku noqotay qorshihii dowladda. Waxaa iminka soo baxaya in mowqifkii wasaaradda arrimaha dibadda ay ka qaadatay ay soo dhoweysay dowladda Qubrus kadib markii ay iska baryeeshay warka Jaamac. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi u caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrinta Qubrus inuusan waxba iska bedelin kadib hadal baraha bulshada lagu qoray oo uu lahaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee golaha shacabku, kaasoo ku xusay in loogu yeeray magaca Turkish Republic ama markaasi waqooyiga Qubrus ee Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya bilowgii waxay sheegtay in qoraalkaasi uu ahaa fariin shakhsi uuna ka turjumayn siyaasadda rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale ku celisay inay si buuxda u ixtiraamayso midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo mowqifkeeda ku salaysan axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaraarada golaha ammaanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isla markiiba warkaasi soo dhoweeyey Qubrus, ninkaasoo lagu magacaabo Tioti, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayso bayaanka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo madax bannaanida dalalka uu yahay mabaadiyada muhiimka ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda Cyprus, siduu sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale Qubrus waxay sheegtay inay soo dhoweynayso warka ka yimid dowladda Soomaaliya ku saabsan aqoonsiga midnimada iyo wadajirka Qubrus, iyo sidoo kale inaysan jirin mowqif rasmiya oo kaga aadan go'aanka guddoomiye Jaamac. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa caddaysay inaysan jirin wax go'aan ah oo Soomaaliya ay ku beddesho mowqifkeeda, isla markaana bayaankan ama qoraalka shakhsiga uusan ahayn aqoonsi loo samaynayo maamul gaar ah oo ka jira waqooyiga Qubrus. Arrinta Qubrus ayaa markaasi muddo dheer ahayd khilaaf caalamiya, iyadoo jasiiraddu u kala qaybsan tahay taniyo 1994 laba qaybood. Qaramada Midoobay ayaa muddo sannado ah waday dadaallo lagu doonayo xal siyaasadeed in looga gaaro khilaafka, balse wadahadalladii kala duwanaa ayaana weli keenin heshiis kama dambaysa. Soomaaliya waxay si cad u muujisay qoraalkeeda muranka dhaliyay inuusan ahayn mid beddelaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soo dhoweynta wasaaradda arrimaha dibadda ee Qubrus iyo sidoo kale go'aankii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbeddello waaweyn marka loo eego ee mowqifkii guddoomiyaha baarlamaanku ka qaatay iyo fariinta ka daba timid ee carada abuurtay, taasoo muujinaysa tallaabo lama filaan. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Soomaaliya iyo 11 dal oo kale ayaa soo saaray qoraal lama filaan. Dalalkan ayaana si adag u cambaareeyey duqeymaha Israa'iil toddobaadkan ka geysay saldhigga militariga ee Abuduhur ee waqooyi galbeed dalka Suuriya, iyagoo ku tilmaamay weerarkaasi xiisad aad u daran oo sii kordhinaysa xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dalka Suuriya.
Wasiirada arrimaha dibadda Turkiga, Aljeeriya, Indunuushiya, Urdun, Lubnaan, Maleysiya, Mauritaniya, Bakistan, Falastiin, Qatar, Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa soo saara bayaan wada jira oo ay ku sheegeen in duqeymaha Israa'iil ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed, midnimada siyaasadda ee dalka Suuriya. Wasiirada arrimaha dibadda waxay sidoo kale si xooggan walaac uga muujiyeen weerarka joogtada ah ee lagu beegsanayo dhulka iyo kaabayaasha Suuriya, iyagoo sidoo kale ka digay in tallaabooyinkaasi halis geli karaan dadaalada markaasi lagu doonayo in dalkan lagu soo celiyo amni, lagu dhiso haydihii dowlad ee qaran, laguna yareeyo markaasi saamaynta bini'aadanimada ee ka dhalatay sannado fara badan oo colaado ah. Waxay sidoo kale ka digeen xadgudubyada joogtada ah oo Israa'iil ka geysanayso abay markaasi ku hayso madax bannaanida ee dowladnimada Suuriya inay horseedeen durbaba xiisado gobolka ah, taasoo sii xoogaysanaysa isla markaana wiiqaya nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Bariga Dhexe guud ahaanba. Wasiiradu sidoo kale waxay ugu baaqeen beesha caalamku inay qaadato mowqif cad oo ku salaysan mabaadiyad ee looga hortagayo weerarka joogtada ah ee ka dhanka ah Suuriya, ayna qaado tallaabooyin waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay si loo soo afjaro xadgudubyada. Sidoo kale waxay ku baaqeen in si buuxda loo ixtiraamo heshiiska kala leexashada ee laga gaaray 1974-tii, iyadoo dalalkaasi ay dalbadeen in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan goobaha ay qabsadeen. Wasiirada arrimaha dibadda waxay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay muhiim u yihiin ka hortagga in xaaladdu markaasay sii xumaato, ilaalinta nabad iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn, Soomaaliya iyo dalalka kale ayaa bayaankan ku saxiixay, waxayna mar kale ku xaqiijiyeen muhiimadda ay leedahay in la dhowro midnimada, xorriyadda, wadajirka dhuleed iyo mabaadiyada siyaasadeed ee Suuriya, iyagoo si cad u qeexay isku day kasta oo lagu wiiqayo dalkaas inuu yahay qodobo taabanaya masiirka dalalkan guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa bilaabay mashruuc cusub oo lagu horumarinayo beeraha, kaasoo lagu taageerayo beeraleyda laguna xoojinayo wax soo saarka cuntada, siday baahisay wakaaladda wararka SPA ee dalka Sacuudiga. Xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka markaasi gurmadka bini'aadanimada ayaa waxay heshiis la saxeexatay hay'adda Samsam si mashruucan markaasi looga fuliyo Soomaaliya. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaa ah meelaha helaya mudnaanta koowaad. Mashruucan wuxuu sidoo kale dib u hagaajinayaa dhulbeereedyo dayacan, kanaalada waraabka, waxaana la rakibay matooro aba la rakibaya matooro biyo ku shaqeeya tamarta qoraxda cadceedda. Beeraleyda ayaana sidoo kale la siinaya qalab iyo agab beeraha, waxaana lagu tababaraya hababka casriga ah. Saddex urur oo iskaashi beeraley ah ayaana heli doona cagafyo, iyadoo wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya arrintaasay kormeer ku samaynayso. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona 4,800 oo qof, waxaana Sacuudigu sheegay inuu qayb ka yahay dadaaladiisa lagu xoojinayo sugnaanta cuntada, kor u qaadista nolol maalmeedka bulshada, horumarinta beeraleyda Soomaalida, sidoo kale isbeddelka muhiimka. Heshiiskaas ayaa la saxiixay dhowaan ayuuna dhaqan geli doonaa, waxaana lagu wadaa in labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle laga dhaqangeliyo mashruucaasi weyn, kaasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo aragtida isbeddelka. Way ka faa'iidaysan doonaan dadka markaasi beeraleyda ah ee abaaruhu ay saameeyeen ama fatahaadu ay saameeyeen, taasoo muujinaysa in lagu qiimay doono isbeddel aad u muhiim. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo korra wareegi doonaa. Soo dhowaad.